Labaatameeyo sano oo isugu jira gumaadka dhirta iyo ka bayac mushtarka dhuxushu waxay dalkeena dhaxal siisay inuu noqdo goob ka caagan deegaamaysi oo lagu noolaan karo. Tani waa aafo weyn oo ay wajahaan dad ka badan 35,000, kuwaas oo uu guryahoodii uu duugay bacaad.
Ciidan aad u jeedaan ee dhanka xeebta ka imaado waa mid mar walba guurguurta, saameyn weynay nagu leedahay dhanka deegaan ahaan iyo dhismo ahaanba. Laakiin mid oo soo guuraysa haddee tahay oo gurigaaga kugu imaanayso, waxay noqonaysaa in oo dhismo ahaan iyo nolol ahaanba mid ku saameynaysa inay tahay.
Horta awalan sababta kicisa waxaan aha waxaa uu hooye aabba ah geedku jaraa ninka waa gubaa. Markuu jara kadib cawska ka soo baxu falaa, haddana wuxuu leeyahay dhul nadiif ah lagugu yimaad ha lagaa gato, isagoo macnaha dantiisii ka fiirinaayo inuu lacag dhulkiisii u lacagoobo. Bulshada waxaa ku kacaya bacad.
Sanooyin kadib wuxuu bacaadku dhibaato ku hayaa dhaxalka jiilal badan, isaga oo saameeyey rajada beri, xabaalayna ceelasha ay biyaha ka cabayeen.
Xaafadan Dayax waxaa ka jirto laba dhibaato aada u weyn ay kala yihiin garoodida xilliga roobka, biyaha iyo bacaadka. Tan ugu weyn annagana haysato ee degmada Baraawe waxay ka mid tahay bacaadka, bacaadkaasna oo ah xilliga jilaalka ah. Badina magaalada Baraawe horta roob gu kama da'o, waxaa u badan roobkeeda xilliga xagayga. Marka dhibaato weynuu nagu hayaa ee bacaadka. Dadka qoseeya ama hay-adaha qoseyso waa degmada Baraawe ama khaasatan xaafadda Dayax inay hadda ay imaadaan, ay kormeeraan.
Booqashada iyo u kuurgalidda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi waa tallaabo looga jawaabayo xaaladaha deegaanka ee dalka ka jira.
Biriisoo cuno 50 garaam oo carra waa ku jirtaa. Hadda adeeso guriga si kasta u wareeji, kor ka soo galaa waa buubaabe arridii dabeeshiyaa soo qaadayso gudaha kugu imaanaya.
Xeebo qashinqub laga dhigtay, guryo ay baddu liqday iyo kulaylo aan dabiici ahayn waa masabarka guud deegaan uu saameeyey isbeddelka cimilada.
Maanta ku suganahay Baraawe oo halkan u imaanay anigii wafdi ballaaran, wasiirka Koonfur Galbeed oo bii'ada isbeddelka cimilada. Halkan waxaan ku imaanay booqasho oo indhendheynayno arrimaha deegaanka ee isbeddelka cimilada halkan ka socoto, bacad celinta xeebaha iyo xaaladaha badan ka socoto. Diyaar waxaan nahay inaan wasaaradda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka wada shaqeyn hufan inay halkan ka bilaabato. Horena u jirtay xiriir wanaagsan, haddana aan sii rabno inaan meesha ka abulqaadno. Sida keliya lagu qaban karo shaqada waxay tahay inaa la indhendheeyo meesha xaaladda ka jirto, assessment lagu sameeyo. Sidaasaa maanta iyo tiimkan wada socnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax badan inaan ka qabanno anagoo wada tashanay wasiirka iyo inta xubnood oo maanta halkan nala joogto.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay dadaal ku bixisay badbaadinta deegaanka iyo duunyaduba, iyada oo ka duulaysa barnaamijka Soomaaliya Cagaaran oo ka caaban aafooyinka isbeddelka cimilada.
Waxaa hadaf noo ah Soomaaliya guud ahaan in aan 10 milyan oo geed inaan Soomaaliya ku beerno.
Tani waa bilowga bi'inta quusta bulshaweynta ku nool Baraawe, buddhigga iyo baajinta musiibo bani'aadantinimo.